Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaanu ku sugannahay xafiiska wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo aanu maanta jecelnahay bal inaanu waraysi dhinacyo badan yeelanaya aanu la yeelano. Marka horeyse wasiir, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa soo dhaweyntaada iyo inaad naga aqbasheen maanta waraysi u badan dhinaca isgaadhsiinta dalka iyo wasaaradda shaqadeedaba inaanu kula yeelano. Ugu horeyn wasiir, kusoo dhawow Sahan. Su-aasha horeysaan ku weydiin waxa weye, muddadii aad joogtay wasaaradda waxaad samaysay tallaabooyin waaweyn oo dadka reer Somaliland u baahnaayeen, gaar ahaan dhinaca isgaadhsiinta, inagoo arrimaha kalena geli doono. Arrimaha ugu muhiimsan ee inta badan laga hadlo waxa weeye isku xidhista shirkadaha telefoonada oo muddada 30-ka sano ah, dhowr iyo 20 sano ay jireen, aan shirkadna shirkadu geli jirin. Arrintaasi waa ku guuleysateen, dhowaan baana isku xidhkeedu uu bilaabmay. Arrintaasi halkay maraysaa? Sidayse bulshada uga faa'iidaysatay baad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawow weriye, adig iyo tiimkaaga aad baad mahadsantihiin booqashada aad xafiiska igu soo booqateen. Koley muddadii iminka 5ta sano ay wax yar ka dhiman yihiin in jooga wasaaradda, tallaabooyin dhowraanu qaadnay oo ka mid yahay taa isku xidhka oo xeerka isgaarsiintu waajibinayo kuna waajibinayo shirkadaha. Waxaa kaloo iyadana ka mid ahayd heshiiskii cableka la xidhiidhay. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu xeer u sameynay taawarada iyo qaabka loo dhisay iyo inkastoo weli bulshadu ay cabasho ka muujinayso, iyo tallaabooyin kaloo lagu maamulayo, lagu xakameynayo isgaarsiinta. Haddaan usoo noqdo arrinka isku xidhka ama interconnectionka waxaa la idhaha, ama in telefoonada isu furmaan, iminka muddo 90 maalmood uu shaqeynayay, si fiican oo hirgalay. Labada shirkadood ee waaweynaa run ahaantii waxay muujiyeen wada shaqeyn dhow. Bulshaduna waxay iminka qof walba uu awood u leeyahay inuu waci karo qof kale oo jooga, inkastoo weli rateku sarreeyo, laakiin haddana waxa weye tallaabo fiican bay ahayd. Waana xaqu qofka muwaadinku u leeyahay inuu wici karo adoo haysta tusaale ahaan sim card Telesoma inaad wacdo Somtel. Shirkadaha kale jira laftigooda iyaguna waxay ku qasban yihiin in interconnectionka ay waxa iyaguna hirgeliyaan, oo waxaa jira shirkado qaatay ruqsad laakiin weli aan si maaragtay buuxda aan wada shaqo gelin. Iyaga laftigooduna interconnectionku, waxaan uga jeedaa heshiiska interconnectionku, shirkad kasta oo liisan ama ruqsad ka haysata wasaaraddu waxay ku qasbantahay in hirgeliso. Labadan laakiin waa weyni maadaama hore usii jireen, waxa weeye shaqo fiican bay qabteen. Waxaa kaloo iyaduna kolley iman doona in adeegyo kale iyagana loo furi doono, in laisku furo insha Allah mustaqbalka dhow. Oo iminka waxaan ku bilownuun waa hadalka, fariimuhuna way ku xigi doonaan iyaguna maalin dhow fariimaha laysu dirana waa waxa weye wejiga labaad. Wejiga saddexaadna adeegyo kale iman doona in iyaguna in laisku furi doono. Marka weli ma dhamaystirmin arrinkii interconnectionku. Wejigii koowaad ahaa in la iswici karo unbaa dhamaystirmay, kuwa kalena way ku daba jiraan insha Allah, iyaguna way soo socdaan.
Wasiir, waxaa jiray in sharcigii maxaa isgaarsiinta dalka golaha wakiiladuna hore ay ansixiyeen kuna shaqaysaan. Markii hore waxaa jirtay in shirkaduhu ay ka fadal horeeyeen dowladnimadeena iyo maxaa wasaaradda isgaarsiinta oo aan hore la isula jaan qaadin. Imika waxaad moodaa wasaaradda iyo shirkadiina isla jaan qaadeen, laakiin shacabkii baa weli dareemaya in maxaa ahayday culays dul saarayay oo halkaa taabato rateska oo kale ama qiimaha telefoonada. Inkastoo suuqu uu xor yahay, haddana dowladdu inay xakamayso mar walba shirkadaha. Maxaa idinka qorshaysan arrinta rateka iyo maxaa ahayday ummaddu inay hesho internet jaban, telefoon jaban, fariimo jaban ay wax u diran karaan? Maxaa arrintaa idinka qorshaysan? Shuruucdeediina waa diyaariseen baan filaya.
Horta waxaan odhan karaa suuqa isgaarsiinta waa suuqa keliya qiimihiisu hoos u socdo. Markaad eegtid suuqyada kale, tusaale ahaan sida aad arkaysay beryahan dambe qiimaha shidaalka kor kacay iyo dagaalada adduunka jira awgeed, shay kasta ama adeeg waliba qiimihiisu kor buu kacay. Intii aan heshiiska cableka aanu saxeexnay, aanu hirgelinay, qiimaha internetka laftigiisu hoos buu dhacay. Marka dhammaan adeegyada isgaarsiinta oo dhan waa adeegyada keliya ama waa badeecadda keliya ee qiimaheedu mar walba hoos u socdo. Taan ka hadlaya waa uunta interconnectionka labada shirkadood isku soo dhacaan.
Wasaarad ahaan waanu dhiirigelina tartanka. Waxa kaloo dhiirigelina in qiimaha hoos u dhaco. Imika tusaale ahaan halkii dollar markii hore shirkadaha qaar waxay ku iibin jireen 400 MB, qaarna 500 MB. Iminka 1 giga iyo wax ka badan bay iibiyaan. Weliba waxaa kaloo soo kordhay inay u sameeyeen bundles, waxay dhahdaan adeegyo wada socda. Tusaale ahaan intaasoo lacaga ku shubo, intaasoo waxaad helaysaa minidoo hadal ah iyo intaasoo data aad helaysaa iyadoo wada socota. Marka uun suuqa isgaarsiin ahaan waxaa odhan karaa suuqa keliya ilaa imika hoos u socdo qiimihiisu, inkastoo haddana badeecadihii kale waxa laga yaabaa shirkadaha laftigoodu shidaalkii wax kusoo saarayeen kor buu kacay. Marka sida lightka may sameyn ama qolada electricity oo kale ma odhan waan ku daraynaa, laakiin tartankaa keenay inay maaragtay ay hoos u dhigaan qiimaha. Siyaasadda noo taalla wasaarad ahaana waxa weeye inaanu dhiirigelino. Dhinaca kale, adduunku imika isgaarsiinta dowladuhu waxa weeye shirkadaha isgaarsiinta kuwii lahaa xataa waxay ku wareejiyeen privateka. Marka waxay kusoo ururaan nidaamintii iyo waxa la yidhaha regulating oo keliya. Waana teena imika inagu aynu sameyn in ay kusoo ururto dowladdu inay nidaamiso xuquuqda macaamiisha, ilaaliso shirkadaha laftigooda maalgashiga ay geliyeen la hubiyo iyo in tartanku tartan hufan uu yahay. Marka waa run, muddo dheer buu suuqan ahayn suuq la maamulay si degan, maadaama dhaqaalo fara badan ay gacanta ku hayaan, iyaga laftigooda ay u yihiin lafdhabar dhaqaalaha waddanka oo dhan, in si degan loo maamulo. Oo shirkadu waa shirkadaheenii, waa dad, waa muwaadiniinteenii. Waxa weeye shaqo abuur badan bay sameeyaan. Wax kaloo ay wax badan ka bedeleen qaabka dhaqaalaha wadanku uu u jiro, oo waxa tusaalaha mobile money oo kale shirkadaha weyn sameeyeen wax badan buu ka bedelay dhaqaalaha wadanka. Marka iyagoo shaqayntaa leeg haya, in mar keliya wixii awaamir jir la duldhigo waxay keenaysaa in dhaqaalihii wadanku maaragtay uu culays ku yimaado. Marka anagoo taa ka baxsanna, in badan waana la weydiiyey: maxaa taa u sameydeen, maxaa taa u sameydeen, sidee u kala muhiimsan yihiin ee u kala culus yihiin baan ugu horreynaynay. Waxaan odhan karaa qodobo fara badan baa noo hadhay, laakiin kolley wada shaqayn fiican baa iyagana naga dhexaysa.
Sacaadta wasiir Dr. Cabdiweli, waa su-aashii u horeysaan kuugu bilaabi lahaa baan dhexda soo geliyey. Dad badani markay maqlaan wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, kolley boostuna waa ku jirtaa oo dee qeyb bay ka ahayd. Bal horta marka hore, maadaama interviewga aan ku bilaabay su-aalo ka baxsan wasaaradda, dad badan waxay isweydiinayaan: wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu maxay bulshada u qabataa, maxayse tahay mandatekeeda iyo shaqada ummadda u qabataa?
Wasaaradda isgaarsiinta iyo technology waxay qaranka u haysaa saddex shaqo. Shaqada koowaad waa inay kormeerto oo ay maamusho, nidaamiso suuqa isgaarsiinta iyo technology-ga. Shaqada labaad ay haysaana waa inay bixiso adeega boosaha. Shaqada saddexaad ay haysaana waxa weeye in xafiisyada dowladdu ay kor u qaadaan ka faa'iidaysiga technology-ga iyo adeegsiga si guudba technology-ga. Marka wasaaraddu waxay u shaqeysaa dad gaar ay u shaqeysaa, dad gaar ay u shaqeysaana waa dadka ka shaqeeya isgaarsiinta iyo technology-ga. Marka shaqada u haysaa waa inay suuqa ugu weyn baan odhan karaa markay noqoto xagga waxa weye iibka iyo transactions ka dhaca waddanka oo dhan markaad eegtid. Haddaan markaa suuqyada oo kala qaybiyo, isgaarsiinta, baananka laftigooda, waxaa ka mid ah maciishadii iyo badeecadihii caadiga ahaa, waxaa ka mid ah energy, korontadii, waxaa soo raacaya kaabayaashii dhaqaale, infrastructure-ka. Suuqa ugu weyn waddanka oo dhan markaad eegtid waa wasaaradda maamusho weeyi. Marka shaqada wasaaradda waxa weeye in ay suuqa xorta ee isgaarsiintana ilaaliso. Waxaa la socotaa iminka in baananka laftigoodu dee waxay adeegsanayaan inay tahay waa isgaarsiintii. Saan qiyaasina ugu yaraan 70%-na waxa la kala iibsadaa ama lacagaha la isku dira mobile money-gu maraa. Marka taa koowaad waa taas weeyi. Qaybta labaad waa qaybta bixinta ama in bulshada u maaragtay u qabato adeeg boosa. Iyaduna waa saddex qaybood weeyi. Qaybta hore waa waxaa la yidhaha addressing iyo canaawinta, qof waliba meeshuu degan yahay ama gurigu degan inuu yeesho addressing. Taa waan dhamaystirnay muddo imika 2 sano iyo xoogaa waan ka shaqeynay, oo hore umay dhicin in waddankeenu yeesho cinwaan post ama postal address waxay dhahdaan. Kolley toddobaadka soo socdana waan ku dhawaaqi doonaa haddii la yidhaha. Waxaa kaloo iyaduna adeeg kale yahay in dibadda aan boosaha ka keeno. Marka Jabuuti heshiis baan la galnay, Kenyana heshiis baan la galnay maalin dhaweyd. Wadahadallo kalena way noo socdaan oo iyagu laftigooda inay muddo dhow ay kusoo dhamaystirmaan aan rabno. Inkastoo adeegsigii boose waraaqaha loo adeegsanayay uu wax badan iska bedelay, haddana meeshaan looga maarmaynin waxaa la yidhaha waa Electronic commercega ama e-commerce waxa la yidhaha ama e-businesska. Tusaale ahaan, qof baa maanta soo iibsanaya alaab, wuxuu soo iibsanaya ama kabu iibsanaya ama electronic buu soo iibsanaya. Wuxuu u baahanaya markaa inuu helo in adeegii looga soo qaado dibadda oo kale, Amazon ama kambaniyada lamida uu kasoo iibsado. In markaa taanu fududayno. Waxa kaloo taa lagu xidhi karaya waa tan cinwaanka boosta. Tusaale ahaan, xataa Hargeysa gudaheeda waxaa jira kambaniyo sameeya e-commerce ama in qaab electronic dadka wax uga iibiyaan. Marka qofku marka telefonkiisa iyo cinwaanka meeshu ka degan yahay la helo, waxa fududaanaysa in si fudud loogu geeyo, halka imika laga aad arkayso baabuur ama mootooyin meereysanaysa. Adeega booska saddexaad u dambeeyana waxa weeye waa adeegyada aan u qabano xafiisyada dowladda kala duwan, oo waxaa jira waraaqo xambaarsan xog gaara oo xafiisyada dowladdu leeyihiin. Kuwaana imika waanu ka shaqeynaa, waxaan is leeyahay caasimadana 100% waanu gaarsiinay. Goboladana inkastoo mar hore aanu qorsheynay, laakiin arrimo la xidhiidha xagga hayntii miisaaniyadda ayaa dib noo dhigay, wayse noo qorsheysan tahay. Adeega saddexaad ee kale wasaaraddu ay qabato waa kor u qaadidda adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga technology-ga. Saa la socota, iminka waxa wax badan adduunka ka bedelay waa systemyada iyo adeegyada iyo governmentka. Marka wasaaradda iyadoo taa ka duuleysa waxay sameysay istaraatiijiyad 5 sana ah oo lagu hirgelinayo mashruuca e-government, oon rabno in dhammaan adeegyada dowladda ay noqdaan qaab electronia. Imikada laftigooda qaybo badan way hirgaleen. Waxaa kamid ah mashruuca la yidhaha PFM-ka ee electroniga ah. Marka maadaama ay wasaaraddu u qaabilsan tahay teknolojiyadda qaranka, waxa aanu sameynay siyaasad qaran oo dhiirigelinaysa in xafiisyada dowladdu, hadday tahay mid laga maalgeliyey miisaaniyadda iyo hadday tahay mid kaalmo ku timidba, in si fudud loo hirgeliyo. Marka maaliyadoo kale, cashuurtoo kale imika electronic lagu qaadaa. Wasaaradda ganacsiga oo kale diiwaangelinta ganacsiga iyaduna waa kii maalin dhaweyd hirgeliyey. Wasaaradda gaadiidka iyaduna kamid ah, wasaaradda dastuurka kamid ah, dowladda hoose laftigeeda ee Hargeysa qaabka iminka u shaqeeyaan u diiwaangeliyaan dhulka waa qaab electronia. Marka systemyada anagu waxaanu ka shaqeynaynaa in laisku xidho datada, si fudud loo kala qaato, ay noqoto xog qaranku leeyahay. Mashruuc taa ka shaqeynayana oo la yidhaha National Data Exchange Platformna waxaa nagala shaqeynaysaa Taiwan, oo waxaan rabnaa in wasaaradda hay'adaha dowladdu ay si fudud datada u kala qaataan, wasaaradda arrimaha guduhu uga horeyso. Marka wasaaradda waa wasaarad farsamo wey, waxay ka shaqeynaysaa waa arrimo farsamo, dadka technologyga la xidhiidha adeegana way shaqeynaysaa. Sidoo kalena waa wasaarad dejinaysa siyaasad iyo horumar. Maaragtay, waxaa laga yaabaa in bulshadu ay barbar dhigaan wasaaradaha ku mashquulsan siyaasadoo keliya ama dhinaca amniga oo kale, laakiin anagu markaan eegno waxaan is leenahay muddo dhow dhaqaalaha waddanka o dhan wuxuu isku bedeli doonaa electronic. Xoolaheenii kolley suuq weyn ma helno, beerihii waa adiga arkay roobabka is bedeleen. Meesha keliya in dhaqaalaha ka horumarin karna waa in technologyga laga shaqeeyo, qaab loo bedelo digital ku fadhiya.
Waa tahay wasiir, adduunkii adigaa og oo technology u guuray, adiga adiguna doctor arrimahaasi maxay wax badan kala socda oo aqoonteedii lena waa tahay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ama jaamacadaha dalka soo baxaya ama jaamacadaha dibadda inooga yimi oo aqoontanna soo bartay. Shaqaalasiintuna waa iska yartahay, shirkadaha isgaarsiinta iyo meelaha iyo mooyaane ma badna, wadooyinka iska joogjooga meelahaas. Maxaa dhalinyarada ama dadka aqoon-yahanka soo baxay, maadaama adduunkii maanta uu technology isku dhaafay, aqoonta badan soo baxay, iyaga maxaa idinka meel yeela? Intee leeg baase shaqaalaysiin kartaan ama hore u shaqaalaysiiseen?
Horta waa runoo, markaad eegtid dhalinyarta soo baxaysa jaamacadaha ka soo baxaysa iyo fursadaha shaqo ee suuqa yaala aad bay u kala duwan yihiin. Dhowr waxa keenayana shay baa keenaya in aanay islahayn: dhaqaalaheenu aada liita oo kob ahaan aanu kobcayn, tirada markaad eegtid bulshadu ay qaabkii u badanayso tirada bulshadu oo dee waxa socda tarankii iyo kobcii dhaqaalahan islahayn. Taas waa meel. Waxaa kaloo jira ictiraaf la-aanta, inaan suuqyadii adduunka inaan ku xidhnayn, awoodna inaan lahayn inaynu toos ula maaragtay ula shaqeyno suuqyadii adduunka. Waxaa kaloo kamid ah oo iyaduna taalo dhibka yaalay, waxaa jira in aynaan lahayn basaboor. Tusaale ahaan, markay dhalinyartu qofku markuu ka baxo jaamacadda, halka waddanka gudihiisa wax ka raadinayo basaboor adduunka, haddii maanta hel adduunka lala tegi heli lahayn, toos buu bixi lahaa qofka, uu shaqo tegi lahaa. Haddaan markaa soo noqdo dhinaca technology-ga, Maadaama ay jiro farqi weyn oo udhexeeya tirada daayartee soo baxaysa, kasoo baxaysa jaamacadaha iyo fursadaha shaqee suuqa yaalla, waxaa lagu bixin kara in loo tababaro inay iyagu laftigoodu business samaysan karaan ama in loo suurtogeliyo qofku intuu fikrad isagu yeesho in suuqu ka iibin karo. Technologyguna taa aad buu ugu fudud yahay. Waxaa suurtagala qof Hargeysa jooga inuu adduunka meel walba wax kaga iibin karo qaab electronic. Waxaa kaloo iyadoo noo suurtagala inuu xirfad intuu barto uu si electroniga ula shaqeyn karo, waxay dhahdaan freelancingka ama qaab madax bannaan in lagu shaqeeyo. Maalin walba boqolaal kun oo mashruuc ama baahiyaa lasoo dhiga adduunku, markaa uu kala iibsadaa. Taana oo ka duulayna, waxaanu sameynay xarunta hal abuurka tiknolojiyadda oo ay dowladda Taiwanna naga caawisay oonu waxa weeye hirgelinay. Inkastoo weli halkii aanaan doonin aanay gaadhin, waxaan ugu talagalnay saddex dhinac inaan kaga shaqeyno. Dhinaca koowaad waxa weeye inaanu xirfadda technology kor u qaadno, siiba software programming, in systemyada la sameyn kor loo qaado. Waxaa kaloo iyadana aan ugu talagalnay in ciddii fikrad haysaa laga caawiyo say ganacsigeeda maamuli lahayd. Waxaa kamid a tusaale ahaan in la baro maamulka, suuqgeyntii, wixii kala xidhiidha, iyo ta u dambeysa oo ah in la yareeyo farqiga technologyga udhexeeya. Marka haddaan su-aashaa soo koobo, siyaasadda noo yaalla waxa weeye, mar haddaan cid walba shaqo loo helin, in dhalinyarta loo suurtagelin iyagu abuuraan shaqo, iyagoo ay yeeshaan hanti, cidna ay shaqaaleysiiyaan. Taasina dhaqaalaha wax badan bay ka qabanaysaa.
Wasiir, waxaa jira in dhowaan xadhig fiber optiga oo badda lasoo dhigay aad furteen. Barnaamijka fiber opticana ee weliba xadhkaha internetka iyo qeybihiisa kala duwanna bulshadu aad bay baahi ugu qabtay, oo in badan baa shirkaduhuna ay maxay jiidad badani jiray. Markii horena de monopoly iyo cid gaara u xidhnaa. Imika markii shirkadii heshiis aad dhex dhigtay ee ay wada heshiiyeen, waa tan la soo jiiday. Xadhiggaas muxuu bulshada faa'iido u leeyahay? Ma isagoo quraana markan shirkadana quraa keensatay, mise shirkadaha kalena way keensan karaan? Dadka waxaa kaga jira weli madmadow fiber optica wuxuu tarayo, cidda leh, halka la keenayo, waxaasoo dhan. Bal naga sii waxoogaa warbixina arrintaasi.
Waa run, bishii labaad ama February 8deeda tii heshiiskaan saxinay la xidhiidhay xadhigga fiberka ama la yidhaha fiber optic cable-ka, oo markaa la xidhiidhay wuxuu un xadhigga dhulka yaala waddanka gudihiisa ah. Labada xadhiga yimid, laba xadhig baa bishii yimid shanaad. Labada xadhiga yimid waxay nagu xidheen caalamkay nagu xidheen, oo waxa weeye labada xadhig waa laba xadhig oo international ah. Midna wuxuu ku xidhan yahay Marseille oo ah Faransiiska, kale laftigiisuna wuxuu ku xidhan yahay Bakistan ilaa iyo Singapore buu marka dambe tegaya. Xagganka laftigeedana Masar buu ku xidhan yahay. Faa'iidada xadhkahaas ay leeyihiin, kow, waxay inoo suurtageliyeen inaynu helno internet xawaarihiisu sareeyo, kuwa tayadiisuna ay fiican tahay, qiimihiisuna hooseeyo. Wuxuu ka dhigayaa waddankeena goob lagu ay ku ururaan ama isugu yimaadaan xadhkaha cableku, waayo bad baynu leenahay ilaa 800 kilomitira. Wadamo badan oo inagay nala midayna xadhka fara badan bay leeyihiin. Marka labadan yimid oo keliya kuma koobna. Waxaan se aan rajeyneynaa in muddo dhow ay iman doonaan qaar kaloo fara badan, xadhka kaloo aada fara badan baa iman doona, oo iminka saan ka warqabo laba kalaa kusoo jira iyaga laftigoodu dhexda oo inoo iman doona maalin dhow. Marka waxaan is leenahay mustaqbalka Berberi ha noqoto xarun xadhkaha caalamka isugu yimaadaan oo dhaatada qaybisa. Waxa dheer intaasoo kale, hadday xadhku yimaadaan, marka horeba internet aynu helayni, internetkii saan muxuu dheer yahay imanaya. Mar haddii ay noo yimaadeen Berbere xadhkii, waxaa iman doona in mar dhow la sameeyo data center waaweyn, oo waxa laga yaaba laftigooda haddaynu dee dadaalnaynu call center sameyno in kambaniyo badan oo technology oo caalamiya laftigooda aynu martigelino. Taasna marka waxay keeni doontaa in shaqo abuurna ka yimaad, dhaqaaluhuna kor u kaco. Qaybtan kale aan wadnay ah in dhaqaalaheena laga dhigo digitalna wax badan bay ka qaban doontaa. Waxay iyadana sii caawinaysaa maalgelinta DP World Berberiga laftigooda, oo marka la isku daro xadhigga cableka imanaya, iyadana waa waxaan doonaya iyadana sheego kale inuu yahay waa deked kale wey. Dekeda imika badeecad kasoo degeyso waa deked la siman oo dhaatadu kasoo degeyso oo maaragtay adduunkana aad toos ugu xidhmayso. Marka waa la tartamayaa, wadamada gobolkuna u baahan yihiin inay helaan. Tusaale ahaan Ethiopia oo kale waxay ku xidhan tahay imika Jabuuti, waxay ku xidhan tahay Kenya iyo Suudaan. Marka inagu waxaan noqon karnaa Maaragtay fursad kaloo aynu iyaga aynu kaga iibin karno datada. Marka waa dekad cusub, waa chance cusub, dhaqaalaha waddankan waxa ka bedeli doona insha Allah muddada dhow.
Marka shirkadaha keenay iyo kuwa keeni doonaba ma isbarbaryaacba mise shirkad kastaaba suuqeeday iyo wixii ay marketka ka calfatay qaadanaysaa?
Markay noqoto xadhigga badda waxaa loo sameeyaa qaab waxay dhahdaan isbahaysta ama consortium. Lacag fara badan baa ku baxaysa. Marka horta hal company xadhig ka imanaya Marseille oo Faransiiska tegaya Singapore, hal company oo keliya intaasoo lacaga xataa hadduu hayo ma gelinayo. Marka waa isbahaysi oo waxa weye wadamo badan baa shirkadahoogu ay isbahaystaan. Markay noqoto xadhigga badda, shirkad waliba iyadaa keenaysa, laakiin markuu soo gaadho dhulka waa in kusoo xidhmo tiima hore heshiiskaan sameynay. Datadana la kala iibsanay, waana suuqa xora. Waxaase laga midoobay uun waa infrastructureka la marinayo datada inta laga midoobataa, laakiin datada laftigeeda waa suuqii xorta ama xidhin. Kolley imika waxaa keentay shirkadda Somcable baa keentay, labada shirkadood kalena way wadaan kolley, waanay muddo dhow iyaguna way daahfuri doonaan.
Wasiir, inagoo dhowr su-aalood oo dhinaca siyaasaddan wax kaa weydiin doono, dhinacan weli isgaarsiintan kusii jira, waxaa jiray inaad mar soo saartay in shirkadaha isgaarsiinta oo shatiga weyn ee isgaarsiinta ka qaata wasaaradda isgaarsiinta, inkastoo meelaha kale ama bankinka oo kale ay banka la xidhiidhayaan, ganacsiga oo kale markay u baahdaan ay ganacsiga la xidhiidhayaan, meelaha kale ay u baahdaan, haddana waxaa jira shirkadaha qaarkood inay fariimaha SMS-ka ay aada wax ugu xayeysiiyaan oo warbaahinta kale oo hore xayeysiisaa u samayn jirtay isla cadiban yihiin. Go'aamaad ka soo saartay, go'aamadaas xaggay ku dambeeyey?
Go'aamadan ka soo saarnay waxay ahayd in qofka macmiilka ee telefonkani uu iska xidhi karo ama ogolaan karo in ay usoo dhacdo fariintu. Tiina way hirgashay, inkastoo marmar ay shirkaduhu systemka wax ka bedelayaan ama waxay idhahdaan inay systemka awooddiisa kor u qaadaan ama ay sameeyaan upgrading waxaan idhahdaan. Mararka qaarkood ay maalin maalin ama saacada ay wax ka soo baxaan, lakiin haddana qaabkii iyo amarkii aanu siinay way qaateen. Oo tusaale haddaad maanta iska xidho fariintooda doonayn, way kaa xidhayaan xaysiis oo dhan. Kaasoo hirgalay. Qodobka labaad kale waxa weeye waa wixii la xidhiidhaa warbaahinta iyo fariimaha, fariimaha ganacsiga. Taa kolley wasaaradda warfaafinta ayaan ka wada shaqeyna anagu dee, maadaama oonaan maamulin warbaahintii ama dee waxa weye hay-adihii la xidhiidhay warbaahinta oo wasaaradda warfaafinta hoos imanayaan, iyagaanu la shaqeynay. Waxa laga yaaba muddo dhexdaas inaanaan dhowr goor hore waan iska aragnay inaan siyaasad ka sameynana, waan isku ogeyn weli, laakiin labadayadii wasaaradood ayaan dhamaystirin. Marka taa wax badan kamaanaan qaban.
Wasiir, waxaa jira in dhaqaalo badan shirkadaha isgaarsiinta uu dowlad ahaan kaga lumi jiray qaranka, oo dadku odhan jireen cashuur badan baa ayaa maxayday oo dowladdu lahayd baan shirkadu ama arrimahaasi mar dhexe waad ka hadashay, maxaa kaaga hirgalay, maxaad iska qabatay?
Cashuuro horta way kala duwan yihiin oo waxay leeyihiin dhowr nooc bay yihiin. Marka cashuuraha badankooda
Ta maaliyaddu qaada maaha mid isgaarsiineed, ta isgaarsiinta ama
Saddex baan noo qaadnaa. Maaliyadduna dhowr nooc oo iyaguna la xidhay ka qaadan isgaarsiinta, laakiin anagu saddex baa noogu muhiimsan. Saddexdaba si sanadlaah ayaanu mar walba kor ugu qaadnaa oo iyaga laftigoodu. Ha, taawarada waxaan ka qaadnaa maye hirarkii iyo frequencyada iyada waxaan ka qaadnaa kiro, kor baan u qaadnay. Waxaa kaloo iyaduna aanu ka qaadnaa waxa weeye cashuurta liisamada, waxaan de ku ganacsan oo liisam iyadana kor baa lagu qaadaa. Waxaa kaloo iyadana jira meelo laga kireeyo oo ay gaar u leeyihiin oo dhoola, iyagana kor baan qaadnaa. Marka waxaan odhan karaa halkii aan doonaynay wal maanaan gaadhin, halkii hayada horena waan kasoo dhaqaaqnay, laakiin si sanadlaah ayaan ugu darkan waxaan isleeyahay 2-3 sano soo socda waad gaarsiin doontaan meel standard ah. Markaan standard leeyahay waxaan uga jeedaa gobollada inagu dhow sida waddan Kenya oo kale, Rwanda oo kale, Ghana, Africa oo kale. Halkaasaa noo ahayd halbeegaan kasoo qaadanaynay cashuuraha. Anagoo markaa ka duulayna xaaladii oo nagu nimid oo aan shirkaduhu cashuuro badan aan la qabsan, dhinaca kalena iyaga laftigooda uu saaran yahay culays bulsho fara badan. Waad la socotaayo haddii wadda la dhisayo, haddii ceel la qodayo, berigii dhaweyd dabka Saddexdan shirkadood isgaarsiintu dee waxay ku jireen shirkadii ugu horreeyey ee lacagta bixiyey. Abaaraha laftigooda waxa laga qaadaa waxyaaba tabracaada, oo taas dee waxay dhahdaan ay mas-uuliyadda u hayaan bulshada ama social responsibility ay tahay, iyadoo culeysyadaas ay saaran yihiin. Horena aanu la qabsan awgeed baanu cashuurta si tartiiba aan mar walba ugu dallacayna sanad ahaan. Marka run ahaantii berigaan hadlayay maanta waxa u dhexeeya farqi weyn, laakiin halkii aan u baahnayn weli maanaan wada gaarin.
Wasiir, marka dhinaca wasaaradda laga hadlo, shantii sanaa waqti yar ku harsan iyo 5 sanaad joogtay, maxaad laba iyo saddex is leedahay wasaaraddaas boosaha isgaarsiinta iyo teknolojiyada maanta haddaad ka tagto waad kaga tegaysaayo waad soo gaarsiisay?
Waxa uga horeeya inaanu dhisnay sharciyaddii lagu maamulinayay isgaarsiinta. Oo marigii hore xeer umaa jiray, iminka laakiin waxaan sameynay intaasoo xeer nidaamiye, waxaan sameynay hagayaal, halbeegyo qiyaasta ilaa 14 oo is leeyahay waa lagu maamuli karaa suuqa. Markay noqoto wasaaradna, waxa ugu muhiimsan ay ku shaqeysaa maaha dhismayaasha, waa shuruucda weeyi. Marka horta taasuun ka tagnay. Ta kale labaadan ka tagnay waxa weeye in qaabka loo sameynay xataa shuruucda laftigeeda aan iyagana ka dhignay mid standard oon la jaan qaadnay halbeegyada iyo tilmaamaha hay-adda u qaabilsan isgaarsiinta ITU da. Kuwan kalena muuqdaan sida cableka iyo isku xidhka iyo wadashaqeynta shirkadaha ee dhow. Waxaa kaloon iyadana ugu muhiimsan oon leeyahay waad ka tegi kartaan inaan u sameynay sharci maamulaa taawarada. Bulshadu in badan ka cabatay, misunderstanding fara badan jiro, weli haddaanu doodeedu taagantahay, laakiin waxaan u sameynay sharci xakameeyo oo imika shirkad tower dhisi kartaa ma jirto ilaa ay soo marto wasaaradda, lasoo eego, qalabka laga hubiyo, loo fasaxo. Marka dambe hadhow marka dhisaana dib looga eego, oo iyada laftigeeduna taalla. Waxaa kaloo annaga halkaa noo yaala, maadaama 5G gii loo wareegayo, tirada taawaradu way badan doonaan, inta in ka badan baa iman doonta, waayo adeegii loo baahnaabaa ayaa kor u kacaya. Iminkada laftigeeda datada soo kordhay iyo cablekaanu fasaxna waxay keentay in magaalooyinka waaweyn dhammaantood baahidii datada loo qabay ay kor u kacdo, oo qofle wuxuu joogaa isagoo xafiiskiisa jooga, isagoo gurigiisa jooga, isagoo tusaale ahaan jooga meelahan maqaaxiyaha iyo lagu caweeyo, inuu daawadu doonayaa streamline. Waxaa laga yaabaa in tiradu kor u kacdo. Marka taa laftigoodu kor buu kacayaa. Marka taawaradii lama wada joojin karo, lama wada fasixi karo. Marka iyaduna sharci waxaan u sameynay gaara. Waxaa kaloo iyaduna ii raacon intaa raacin doona wasaaradda uga tegey shaqaale dhalinyara oo daayara oo aqoon-yahana oo ah macalimiintii jaamacadaha dalka ugu aqoonta badnaa, in iyaga laftigooda ay maanta gacanta ku hayaan. Waxaa laga yaabaa anagu inta badan wasiirku waa siyaasi weeyi, saacaduhu xafiiska joogo waxaa ka badan saacadaha ay dhalinyartu iyo daayartu ay shaqeeyaan. Ilaa habeenkii bay shaqeeyaan oo shaqo badan qabtaan. Anaguna ma nihin sida wasaaradaha kale tallaabo kasta qaadaan ku faana ama shir kasta galaan soo dhigaa barki, laakiin waa shaqada waajiba noo yaalla. Marka iyaga laftigooda daayar taana waan uga tegey. Way jiraan meelahaan ka gaabinay laftigeeda. Su-aasha waxaa kale ah, maxaa ku suurtageli waayey? Country codeki baa kamid ah oo culays badan naga yimid 2 sano COVID laftigiisu oo waxaa naxanibo waqtigii naga riday. Waa runtaas, laftigoodu nooma suurtagelin. Tallaabooyin kaloo fara badan oo qorshaysnaayo noo yaal iyaga laftigooduna may suurtagelin, laakiin waxaan is leeyahay ilaa boqolkiiba dhowr iyo konton wixii aan noo qorshaysnaa maalintaa nimid wuu noo hirgalay maanta.
Wasiir Dr. Cabdiweli, inkastoo tahay wasiir Somaliland oo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland oo dalkao dhan aad wasiir u tahay, haddana marka dhinacii loo eego siyaasiyan, politicalkii la eegayo, waxaa markiiba miqyaaska reer Somaliland soo baxaya wasiirkaasi deegaanka ka soo jeeday. Waxaa tahay nin ka soo jeeday gobolka Gabiley. Baryahan dambe dhinaca siyaasadda gobolka Gabiley hirdan badan baa ka jira. Mararka qaarkood dadku waxay leeyihiin deegaankaasi wuxuu xisiibtay dhinacii mucaaridka oo maalin walba xaflada ku qabanayo, dadkii u yeedhaya. Arrimaha ma isleedahay waad ka gaabisayo Cabdiweli dhinacii gobolka Gabiley waa loo dabamaray? Ma isleedahay gobolka Gabiley arrinkiisii ma fadhiyo? Waa gobolka qure madaxa xisbiga Kulmiya uu tirsan jiray, madaxweyneyaashana inta badan cod badan siiya, ama xilligii Axmed Siilaan ha ahaato ama xilligii madaxweyne Muuse Bixi ha ahaato. Gobolka fariidi kuma jiraa laleeyahay. Maxaad arrintaa iskaga difaacaysaa, wasiir?
Horta gobol Gabiley waxay la mid yihiin dee gobolada kale.
Meel walba xisbiyada qaranka iyo ururada ugu furan yahay. Bulsho u xidhan bulshana markay eegtid sharci ahaan ma jirto, xaq bay u leeyihiin inay xafladaha qaarkood ku qabtaan, laakiin haddaad eegtid waa xaflado kooban, tiro kooban, weliba dad aan magaalada inta badan joogin la keeno. Haddaad eegtid habeen dhaweyd oo kale, malayn malaha dhowr iyo toban qof ay ahaayeenba meesha. Dee waxa weeye dadkii markii ugu dambeysay ka codeeyey waxaa 58,000 oo qof ay ahaayeen. Marka waa tiro boqolaal qof wey hadday ugu badato aan hayn. Intaanu ka war haynana Gabiley waa base-ka Kulmiye, ilaa imikana waa base-ka Kulmiye weeye. Waxaa laga yaabaa in miidiyaha iyo kamaraduhu ay wax khaldayaan oo 20, 30 qof oo meel isugu keenay inay wax weyn ka dhigayaan. Dhinaca kale markaan eego, de horta waatan ay ururadii furmeen, hirdanku weli ma bilaabin. Intii hore wax iska waa xaflado, qofkuna hodheel iyo meel uu ku samaysan karaya xaflad waa la wada joogaan, oo waxa weeye kalsooni baan ku qabnaa 100%. Waxa ugu dambeysa ku arkaysaan waxa weeye shanta xildhibaane kasoo baxay Gabiley, afar baa Kulmiya, midun ba ahaa cid wax wadan iyo kasoo baxay ma jirin. Waa codkii u dambeeyey markaynu ku qiyaasayno. Marka halkaasuu yaalaa. Inta kalena dee waa arrimo miidiyon la xidhiidha. Anagu saan aaminsanay Gabileyna waa halkii diibay.
Wasiir, adigaa sheegay ururadii baa la furaya, doorashooyin baa lasoo socdaa. Inta badan waxaad ku jirtaa xubno badan oo maxaa ama guddiyo badan oo madaxweynuhu magacaabo. Guddiyada markuu magacaabo inta badan guddi kastaba maxaa Dr. Cabdi Weli waa ku jiraa. Guddiyo dambe oo xisbiga Kulmiye iyo boorka tumistoodii iyo habeyntoodiina waad ku jirtay. Maxay tahay asli rajada xisbiga Kulmiye?
Rajada xisbiga Kulmiye horta dee isdhigan maayo, wuu tartami doonaa. Weliba tiradu iminka way badatay, rag waaweyn oo siyaasiyiinna way ku jiraan tartanka, laakiin waxaan is leeyahay deegaanadii Kulmiya marka horeba awoodda ku lahaa in awooddii weli hadda aanay waxba iska bedelin. Waa laga yaaba meelaha qaarkood in ay jiraan in yaroo dhaqaaqi, lakiin haddana deegaanadii Kulmiye inay tahay sidiisii. Waxaa kaloo iyadana ii raacaysaa, waxa weeye xisbiga Kulmiye muddadii 20-ka sano iyo dheeraadku imika jiray, khibraddii ka keenay wixii doorasho soo dhacay oo dhan, isbedelkii hogaankii kala duwanaa, muxaafid iyo mucaarid soo maray, oo waxa weye 8 sano mucaarida iyo imika ilaa 12 sano xukunka hayay, waxa uu leeyahay awood uu ku soo baxo, weliba number one uu noqon doono markay noqoto arrimaha ururada, oo looga baqan maayo xisbiga Kulmiye. Waxaad ogtahay inuu yahay xisbiga keliya ee muddada 20-ka sano iyo imika dheeraadka, adigii berigii dhaweyd May aan u dabaaldegnay 20 guuradiisii, waxa uu xisbiga Kulmiye ku guuleystay inuu xisbi ahaan u jiro, kawaadirta xisbiguna ay awood u leeyihiin in doorasho kastii cod kastoo yimaado ay kasoo baxaan. Marka inkastoo tartanka aan u sahlanayn oo laga yaabo xag kale laftigooda la odhan karo xisbi markuu muddo dheer uu soo jiro dadku ka daalaan, 12-kaa sane ee xukunku joogay laftigooda dadku waxay rabaan isbedel oo la odhan karaya, oo qolada cusub soo gelaysa ama imka tartamaysa jaaniska hayaan dee weli shiidkooda cad ama beja cad bay dad ka horhayaan. Kulmiye laakiin waxaa la weydiinaya 12 sanad hayse maxaad qabatay? Laba, waxaad samaysay barnaamij siyaasadeed maxaad ka hirgelisay? Inkastoo xisaabtankaasi uu dee dhinaca kale noo yaallo markaad soo istaagtid, laakiin xisbi ahaan saan hore u sheegay, awoodda maamul iyo awoodda kawaadir iyo khibraddii muddada dheereed soo maray iyo labada madaxweyne, madaxweynaha iminka jooga iyo madaxweynihii hore, Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaad ha u kordhiyo, waxay siisay awoodu xisbigu uu kaga dabaalan karayo culaysyada jira. Marka kalsooni badan baan ku qabaa inuu xisbigu oo xagga hore ka geli doono kuna soo bixi doono. Lasdhigan maayo, taa macnaheedu maaha inaan dee saaxana, laakiin waa la shaqeynayaa, tartankuna ma sahlan.
Wasiir, muddooyinka dambe wasaaraddaada isgaarsiinta iyo tiknolojiyaddu waxay qayb ka tahay mar kasta oo arrimaha tiknolojiyadda, arrimaha tamarta, arrimaha ku saabsan howlaha la gelayo, guddiga ama madaxweynuhu magacaabo, san hore kuu sheegay, qayb baad ka tahay. Xiliyadan dambena waxaa jiray in maxaa aad ka mid ahayd guddi si weyn shaqo badan looga sugayey oo ay ku jireen qaybaha isgaarsiinta, qaybaha tamarta, qaybaha energy-ga. Marka De bishan waxaa la filayay in inkastoo ay su-aashaasi u taalo hay-adaha gaarka ah, haddana guddigaa ka mid baa madaxweynuhu u saaray sidii xal loogu heli lahaa in energygeenu mid joogta a noqdo oo tamarta dalku ay noqoto mid joogta, oo shirkadaha leyrka oo kale marka laga hadlo ay dee maanta u bilaabmaysay inay leyrka 10-ka habeeno waqtinayaan. Maxaad nooga iftiimin kartaa wadahadaladii muddada badan kula jirteen shirkadaha leyrka iyo halkay wax idiin marayaan? Leyrka miyaa laynaga daminayaa mise sidiisii uu sii soconaya?
Guddidaan ku jirna guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiirada, waana guddiga u qaabilsan horumarinta iyo hagista dhaqaalaha dalka, maadaama aynu ku jirno xaalad adagoo dhaqaale oo aan hayn dhinaca korontada ama leyrhkoo keliya, maciishada ka mid ah, maciishada qiimaheedu kor u kacay, wax dibadda inooga yimid u badan, uu ugu horeeyo shidaalku, abaaraha ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah sidaynu u qaabaynaa dhaqaalaheena. Dee waynaad u fikirtay, guddigaasaan ku jirnaa. Waxaa noo guddoomiyaa marka wasiirka maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiye ku-xigeenkuna wasiirka maalgashiga wey. Waana guddi ka kooban sagaal wasaaradood. Marka arrimaha korontadu wuxuu ku jiray arrimaha dhaqaalaha oo aanu gacanta ku haynay. Marka iminka muddo 2 biloodaba dhinaca dowladdana waxaa u qaabilsan komisharka tamarta korontada iyo shirkadaha isgaarsiinta. Markaad la socoto, waa tii buuq iyo murano iyo keen ay maaragtay socotay. Marka guddiga dhaqaaluhu iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda waan wada fadhiisanay. Iyagoo keliya maana wada fadhiisanay, waxaan wada fadhiisanay ganacsada keenta alaabta maciishada, raashinka wixii lamid ah, oon la fadhiisanay, annagoo kala hadlayna sidii dalka loo beeri lahaa, maalgashi loo gelin lahaa. Waxaa kaloo iyadaan la fadhiisanay ganacsada keenta shidaalka, iyagana la fadhiisanay rugta ganacsiga, waan wada shaqeynaa mar walba. Waxaa kaloo iyadana jiray maalmo Wajaale iyo ay jireen dhibaatooyin xagga inaga Etoobiya iyo jiray, laftigeeda guddiga u shaqeysay. Marka ha lacagaha sarifka riyaalka iyo waxyaaba noocaasa, waxaan jeedaa birta Etoobiya iyo la xidhiidha. Marka guddigu waa guddi siyaasadeed. Dhibaatooyinka dhaqaale waddanka jirana waxay marka intaa waan shaqeynay, lakin waxa laga yaabaa dhowrkan bilood oo dambeeyay xaaladaha dhaqaalaha keenay inaan soo muuqano. Marka taan sheegi kara waxa weeye in shirkadihii korontada wadahadal fiican uu noo socdo, meel fiicanna kale gaari doono, saacadaha soo socdana kale go-aan lagu dhawaaqi doono u dhan yihiin. Wax koronto la daminaya ama la joojinaya aanan jirin, oo guddida matalaysa xukuumadda iyo shirkadihii electricityguna ay meel fiican soo gaarsiiyeen. Markaa saacadaha soo socdaa kale wixii go-aan aynu gaarnay ku dhawaaqi doonaa, lakiin waqti badan baanu gelin sidii loo celin lahaa. Waxaa kaloo bulshada u sheegaya in guddidu ay shaqeyso wiigii ilaa dhowr maalmood oo dheeraada si loola, tusaale ahaan maciishadda maxaynu ka sameyna, waa kan kor u socda, abaaraa yimid, xoolo badan baa dhintay, sida guddiga iminka abaaro laftigooda noo soo sheegeen. Waxa weeye biyo yaraan iyo raashin yaraan ayaa waxay keeneen in ay xooluhu iska xijin waayeen. Dad badan oo reer miyon leenahay ayaa sabool gelaya, iyada laftigeedu in sekadii la maamulo oo dadka saboolkana meelaha dee loo sameeyey sekada laftigeeda laga shaqeeyo, taa guddiga dhaqaalihi ka shaqeynaysay. Marka markay gaadhaan iyadana kolley siyaasadeedan kasoo saari doona insha Allah.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, waayo aragnimo badan baad u lahayd, waxaad muddo badan ka shaqaynaysay, wax ku baratay dalka Suudaan oo mida Suudaan oo laba kala ah baad kasoo shaqaynayso, ilaa Juba iyo South Sudan iyo Suudaan kala. Waayo aragnimaad u lahayd dalkaasi markii xorriyadiisa qaadanayay baad joogtay, markii John Garang iyo raggii lahaa, Salva Kiir markuu qabsaday, markii xorriyadda la siinayay iyo markii caalamka baad ka shaqaynaysay oo shirkado waaweyn baad kala shaqaynaysay. Waayo aragnimo badan halkaad kala timi. Maxaad is leedahay markaad barbar dhigto muddadaad wasiirka ahayd iyo muddooyinka dalalkaa kasoo shaqaynaysay way ku kala duwan yihiin? Maxaad sida is leedahay waad kasoo faa'iiday oo shaqadaada ninkaad hayso waxay kugu noqotay rukumo wixii aad halkaa aad kala timi ee aad kasoo faa'iiday, waayo aragnimadii iyo shaqadaad kasoo faa'iiday dalalkaas weliba kala go-ayay, kala burburayay, sii kala socday?
Qodob muhiimaad sheegtay. Sidaan 13 sanaan joogay, inta badan kolley marna waxbarashadan ku jiray, markii dambena kolley 8 sano shaqeyna way raacday. Waxaan joogay markii heshiiska 2005-tii ay galeen labada dhinac, jabhaddii SPLA iyo xukuumadda Somaliland. Ha, 6 sano markaa waxaa la siiyey. Ha, 5 sano gudaheedna waxaa lagu qabtay aftidii, oo markii heshiiska 2005-tii bay ahayd January heshiiska markii la saxeexay. Aftida waxaa la qabtay July 2010-kii. Aftidii markaa waxaa u dhacday in dadka reer South Sudan ay go'aansadeen inay maaragtay qaataan xorriyaddooda. Sanad kadibna labadii dowladood way kala baxeen. Intaa labada dhanba saad sheegtay waan joogay Kharduum iyo Juba iyo magaalooyin kale oo fara badan oo labada dhinacba. Un khibradda midna waa mid farsamo oo dee fiilkii aan waxbarashada ku qaatay baan iyada ku hayay, midna mid waxay ahayd siyaasadeed. Reer Somalilandna su-aal ay isweydiinayaan taalla, South Sudan iyo Eritrea si fudud bay u go-een, inaguna 30 sanaynu taagannahay. Keligeen maaha, laakiin waxaa jira, waxaa kamid a Qubrusta waqooyi oo kalaa kamid ah meelaha iyaduna ilaa imkaan dhinac ha Polisario kamid a. Meelo kale iyaguna waxaa kamid ah East Timor, wadankii la odhan jiray iminka la idhaha ee ka baxday Indonesia oo kale ah. Ha marka markaad eegtid sharciga adduunka iyo markaad eegtid duruufaha South Sudan iyo Somaliland isku eegtid, mar walba xaaladda Somaliland baa uga dhoweyd ta South Sudan, waayo inagu laba wadan baynu kala hayn, xorriyadaynu kala qaadanay. Inagu 26-kii baan qaadanay, iyaguna 1-dii July bay qaateen, halka South Sudan aanay maalina calan qaadan, Ingiriiskuna wada xukumayay. Alayla mar buu sameeyey, wuxuu sameeyey maamul gaara oo kooban, waana tii ku doodayeen bay ahayd. Markii dambena loo tixgeliyey in ay maamul gaar u sameeyeen. Wax kaloo intaa dheero inagu aynu iyaga aynu kaga horreynay, dee inaga waxaynu sameynay wixii dowlad looga baahnaa o dhan: calan, lacag, ciidan gaara, dhul ay maamul. Iyagoo isla jabhad bay ahayd markaa, dhul gaar ay maamulin may jirin, wax ku jirin ha inta lagu waynu.
Lagu yaqaanay in dal lagu
Waxa kaloo dheer dee xuduudeenu markii isticmaalku kacayay wuu calaamadsanaa. Sidoo kale Eritrea waxay ku doonaysay marbaa gaar naloo guumaystay, haddana Talyaanigii dee Ingiriiskii wuxuu kala wareegay igoon xorriyad siin inagu, laakiin intaan xorriyad qaadanay inuu calan qaadanay baynu ku biirnay dhinac kale. Maxaa markaa cilladdu ay tahay? Cilladdu waxay tahay un waxa weeye in adduunku isleeyahay haddii Somaliland la aqoonsado Soomaalida kala yaacaysa. Marka shuruudaynu buuxin karna maaha, aynu buuxin kari weyne maaha, laakiin waxa weeye cid kale ayaa laynoo dabray.
isku haya
Dee reer Somaliland waxaa taala saynu dabarka aynu isaga maaragtay furna inoo taalo. Waa waxaan markaa anu aan dareemaya in badan reer Somaliland inaynaan qorin papers academy oo in adduunka si dhaba kula doodi karno. Siyaasad ahaan waynu sheegnay, meelo badan waynu marnay, laakiin waxay naga maqan inaynu doodeena intaynu adkeyno, cilmi ku fadhiisano, adduunka aynu kula doono, taas ay naga maqan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waa kaaga mahadnaqaynaa waqtigaadna siisay, saacadii wasiir Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi.
Aad baad mahadsantihiin, ha, adiga tiimkaaga.
waraysigaan kula yeelanay weliba dhinacyada badan lahaa, adigoo weliba waqtigaaguna uu kugu celiir yahay. Aad iyo aad baad wasiir umahadsantahay.
Waay, soo dhawaad.
Sahan TV idin leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.